Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walba dunida aad ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, reereen inaa ku jirtiin dhammaantiin. Aada umahadsantiin sida wacan aad mar walba noola socotaan iyo sida wacan ee aada noo dhiirigelinaysaanba. Waa mahadsantihiin, marna kama daalo yacni mahadcelintiina inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, kama daalo. Aad aad u mahadsantihiin, dad cizi iyo sharafi karaamo lahaatiin dhammaantiina. Soo dhawaada asxaabta nagu soo biraysa maalmahan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Iyo kuwii hore noola jooga ayagana way mudan yihiin sidoo kale ayagana in loo mahad celiyo. Dhammaantiin idinkana waa mahadsantihiin. Marka labadan beri video ma soo duubin because babyda yarta ah iga yara caajisneyd. So waa fahmi kartiin, qof markuu canug marka uu cusub yahay, adig ilaa 3 bil 4 bil uu jawi kala qabsanayo, yani way iska caajisaan. Marka alxamdulilah, labadan beri babyda yara iga caajisneyd, alxamdulilah hadda way roon tahay. So canugteeda oo caajisan inaan video soo duubano, no, weligay kuma dhacay, mana sameyn dooni. Alxamdulilah, markay iyadii fiican tahay, ani waa fiican, waa faraxsana, video duuba. Haddii oo ilmahayga ay caajisan yihiin ama si ani wax iga yihiin, no, video ma soo duubaay. Marka waa mahadsantihiin. Maanta videogeena waxa uu quseeyaa, sida titleka aad kusoo aragtaanba ama ciwaanka uu noo yahay, xaqiiq marka laga hadlo, gabdhaheena ayaga ayaa cadow isku ah. Xaqiiq maxaa ula yaabnaa markuu rag cadow nagu yahay ama wax naga hadleynaya ama wax se naga sameynaya? Inaan la yaabna maba ahaanba, waayo anagii dumarkeena dhexdeeni, anaga dhexdeena cadow isku ah, sida dhabta marka laga hadlo. Waayo gabar markii wax yar lagu arko ama wax yar qalad uu ka dhaco, waayo hilib bislaanahay, qaladna waa u nugulnahay, yacni dhib walba anaga u nugul. So dhibka yar markii nagu arko, qofka ugu horeyna buunbuuniyo ragga inta aan la gaarin, xaqiiq marka laga hadlo, waa dumarka dhexdeena ah. Haddii laakiin dumarkii markii wax yar qaladka gabar walaasheed ay ku aragto ama dhibaato yar ay soo gaarto ay aragto, ee u ceeb asturto, ee u ceeb qarin lahayd, yani rag waxba nagama aysan qaadin lahayn, iyo hadda anaga ay arkaan inaan isku duubannahay. Laakiin ragga waxay inta badan nooga faa'iidaystaan ay noo dhibaateeyaan. Keeni dugsi loo diray ay usoo kufsanayaan, ay u dhibaateynayaan. Teeni maanta yani qaangaar ahoo oo yani gabar weyn oo maanta guur gaartay ahna ay yani rikaatay iyo waxyaale aan loo joogin ay hordhigayaan. Teeni la qabana ay guriga ku dhex dhibaateysan tahay. Tii single mother eh dhibka kama ma ka maqno xaqiiq walaa, haddii nin qabo iyo haddii qabin iyo haddaysa qaangaarin, si walba gabadh way dhiban tahay. I don't know why mar walba dhibka ee dumarka yani ay ugu nugul yihiin oo mar walba gabdhaha loo dhibaateynayo, ma fahmi karin. Because tan yar markii dugsi loo diro, macalinka dugsiga dhexda u fadhiyo. Haddii macalinka dugsiga ay ka badbaado, mid xunoo saqajaan oo waddada fadhiyaysan ka badbaadeynin xaqiiqatan. Okay, waxay way weynaatay oo yani isku filnaanshii gaartay, waa gabar weyn oo maanta 20 sano ama 22 sano ama 18 sano meelahaas jirto, gabar qaangaar oo yani guursan karto, wixii xun wixii fiican wax walba kala garan karta. Markay tahay, dhib ma ka maqno, dhibaa u yaalo, mar walba way dhibaataysan tahay. Okay, waa la guursaday, dhib meesha u yaalaa. Haddii in case ee dhacdo gabadhii qof yani single ee noqoto ama qof garoob ee noqoto, dhibkii kama maqno weli. Gabadhan waa lasoo furay. Okay, haddii lasoo furay, adiga yani goobjoog umaada ahayn sababta loo furay, wax walbo ma ogid, xaqiiqda ka dambeysa furiinkeeda adiga ma ogid. Anagii oo ogeen oo dumar isla ah oo ka warheynin gabadhan waxay single usoo noqotay, wallahi qofka ugu horeeyo oo eedda dusha laga saaraya waa gabadha. Qof ka saaraya hadduu rag ahaan laha waxay ahaan lahayd gabar walaasheeda iyada la mid ahaa ka saaraysa, waxay leedahay naagta wixii lagu soo furaa qabtaay. So dhexdeeni, anaga dhexdeena cadow isku ah. Anaga dhexdeena haddii anaga aan isgarab istaagi lahayn, haddii anaga aan dhexda isku xiran lahayn oo teeni singleki in wax laga sheega anaga aan diidi lahayn, tan yaroo la dhibaateyna, la kufsanaa, la jirdilaya, haddii anaga aan yani ka riidin lahayn oo mar walba aan yani ka hadli lahayn oo u dagaalami lahayn, nin rag ma kusoo xadgudbi lahayn. Tan kale qaangaarka ah nin ma dhibaateyn lahayn, gabadha singleka nin ma dhibaateyn lahayn, tan la qabo guriga ku dhex jirto oo yani isciilkaamayso mar walba guriga ku dhex jirtana lama ciilkaami lahayn. Laakiin waxa wax walba ugu wacan waa anaga. Nin rag wuxuu nooga faa'iideysanayo waa yani anaga daciifnimadeeni. Haddii anaga isku duubnaasha aan sameyn lahayn, Yacni nin rag ma nagu soo xadgudbi lahayn. Teena dhibaataysan tan kaleeta hadday garab istaagto, wax badana hagaagi lahaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay tii dhibaataysneed dhibaatada qofka u geysanayo waa nin rag, waa qofkii ee maxaa la dhahaa hooyo dhashay oo 9 bilood caloosha kusoo sitay. Markuu dhashtana ee gabar walaashiisa, ama ha ka weynaato ama ha ka yaraatee, hadday ka weyn tahayna ay dhabta ku qabanaysay, korinaysay. Hadday ka yar tahayna waa tii cuntada iyo dharkiisa iyo wixiisa ka taxdiraysa oo noloshiisa, guriga sariirta uu seexana, wax walba u ilaalinaysa. Mid waa midaas. Way la dhalatay, soo maaha? Wuu guursaday, waa xaasay u noqotay, yani way u dhaxday. Intaasoo dumar qalqiga saaran ee sokeey uga noqotay, way u dhaxday, guriga uu soo gashay, cadow uu ku yahay. Wuu dhalaa. Hadduu dhala xitaa, aabooyinka qaar, wallaahi kulli horta aabooyinka dhan ma wada dheheyno, aabooyinka qaar gabadha markii ay dhalaan, gabdhaha qaar waxaa arkaysaa xorriyad laga qaadayo gabadhii. Aabaheeda waa guriguu la joogaa. Yacni gabadhii hadday taleefon ku hadasho, waxaa looga dhigaa yani taleefonka inay wax qaldan uun sameynayso. Haddii inkiis ay banaanka ay kusoo daahdo, waxaa looga dhigaa in oo maxaa la dhahaa wax xun soo sameynaysay. I think aabaha, yani ilama ahan yani aabaha inuu u fikirooyo gabadhaada yani naceeb tus ma ahan, laakiin aabihii xoogaho waxaa laga yaabaa damqasho inuu leeyahay oo ay ka tahay gabadhaada, yani adkey, yani ka taxadir nolosheeda. Laakiin aabayaasha qaar gabdhaha ayagoo ka taxadir isdhahaayo oo yacni pressure adag saaraya gabadha, waxaa laga yaabaa inay meel xun ku dhacdo oo ay dhahdo waxyaalahan lagaa celcelinayo horta oo mar walbo lagu leeyahay waxaasaa sameynaysaa, taleefonkan waxaana ku sameynaysaa, banaanka da aad waxaasaa soo sameysay, kanaa soo sameysay. Gabadhii yacni pressure zaa'idkaas la saarayo waxay cause gareyn kartaa in ay dhahdo, "Bal heblaayo, waxaan lagaa celcelinayo oo adigana aad sameynoonin, bal kasoo yani soo gungaaro, soo fiiri." Dhinacaasna gabadhii qalad ay ka sameyn kartaa. Laakiin haddii adiga gabadhaada ay saaxiib kula noqoto, ay saaxiib aa la kala ka dhigatid, ilama ahan inay wax qaldan sameynayso. Maanta gabar walboo sharaf leh oo yacni si wacan loo soo barbaariyey oo soo waxbaratay, guursatay, ilmo dhaleyso, reer dhaqayso, guri degan, aabbaa dhalay, sooma? Iyo hooyaa dhashay. Soo aabbahaas gabadhaas dhalay ilama ahan inuu gabadhiisa ee yani pressurekaas uu saarayay ay wax qaldan ku sameysay, yani ay ku sameyn karto. Wayna ku sameyn kartaa, mana ku sameyn karta. Gabdhaha qaar haddii laga badbadiyo laga badbadiyo way sameynayaan. Kuwa qaarna cabsi aa galayso, wax walbo way ka foojignaanayaan, wixii ma sameynayaan. Laakiin haddii adiga gabadhaada pressurekaas aad iska saarin na, dhibkeeday leedahay. Yani anaga hilibaa nahay, waa bisilnahay, aadaa u nugulnahay. Yani markii aa soo gabadha markay soo qaangaaraysana aqliyan xoogaho, yani haddiisan haysanin gabar walaasheed ka weyn oo waxyaalahaas dhehayso, "Abaayo, kani kan haddaa samaysid qalad waaye. Abaayo, saan iyo saan iyo saan haddaa samaysid sharaf xumo ku imaanayso," haddii gabar dhehaysa aysan haysanin, waxaa qasab ay gabadhaas inay hooyadeed ay saaxiib la noqoto. Hadday hooyada saaxiib la noqon oo walaal ka weyn aysan haysanin ama habaryarna saaxiib la noqon, gabadhaas waxaa laga yaabaa in oo maxaa la dhahaa yani waxyaalo badan badan ay ka qaldamaan. Laakiin gabadha hadday haysato qof ka weyn oo ay ku dayan karto oo ay dhahdo, "Hay, walaashaa waxaas ma sameynayso, si adiga u sameyn kartaa? Walaashaa yani meel hebel ma istaagto, adiga see u istaagaysaa?" Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay meel fiican kusoo baxdo. Laakiin gabaran gabadha iyadoo haysanin walaal ka weyn oo wax walba u tilmaanto, hadday hooyada saaxiib la ahayn oo wiil ay iska barato, ee taleefonkaas iska bartaan, ay sheekeystaan sheekeystaan, wax walba asaa ka dhaadhicinaya. Yani aqligeed asigaa isticmaalayo, aqligeedii dhan asaa qaadanayo, wuxuu ka dhaadhicinaya wax walbo inay yani caadi yihiin, dhalinyaronimo ay tahay, wax walba in la sameyn karo oo ka dhaadhicina. Soo gabadhi beri waxaa arkaysaa wax walbo qalad ah inay iyada caadi leeyihiin, inay easy leeyihiin. Waxaana cause garaynayso saaxiib la'aan. Hadday hooyo kula dhalanin, waxaa waajib kugu ah ama qasab ah inaa hooyadaada saaxiib la noqotid. Waayo gabar hooyo haddii Ilaahay kaa oofsaday oo hooyadaada ifka ay kuu saarneen, habarraa dabcan, habarraa aa joogi karto, eedaa joogi karto. Gabdhihii inay saaxiib la noqdo inaa horta waxaa qasab inaad saaxiib yeelan kartid oo yacni qof wax walbo yacni kugu dhiirigelin karo. Laakiin maanta ceebteeniya meel walba daadsan, ceebteeniya meel walba, meel walba lagu hadalhaya, qalad walba yaa sameeyey? Gabar kaa. Ninka ragga ceeb maba qaban karta miya? Waayo oo gabdhaha le ceeb ay u yeelan karaan oo raggii ceeb aysan u lahaan karin.
Qaladaa la sameynaa, gabadha aa la kufsadaybo, gabadhii waa la kufsaday, waa la daaweeyey, waa lala tacaalay, way fiicnaatay. Ninkii kufsaday hadduu yani sharci fiican iyo cadaalad aysan jirin, ninkii beri waddadaasuu maraya oo asagoo wax maxkamad iyo wax dhiba yani uusan yani muteysanin, caadi waddadaas iska socdaa, wax yacni oo big deal ah ma loo arko. Yani ninkaas waddadaas maraayo oo shalayna gabadha yar kufsaday, caadi noloshiisa u wadan karaa. Laakiin waay gabadhii la kufsaday, iyada la dhibaateeyey, mustaqbalkeeda lagu yani la seejiyey, gabarnimadeedii ku weysay, wax walboo dhibaatay ayadii martay oo kasoo kabsatay oo caafimaadday, ayadiyaa haddana ceebeysan, ayadiyaa waddo see rabta u mari karin, ayadiyaa bulshada dhexgeli karin, ayadiyaa lee tii la kufsanayay, tii saan la yeelayay, tii inta laga bixinayay. Waxa intaas sameynayana waa dumarkii. Waxa buunbuuninaayo oo gabadhii yacni niyadda ka dilaayo waa gabar kaali. Anaga haddii oo maxaa la dhahaa raggii ay iyaga ceeb isku sameynoonin oo caadi ay yihiin, haddii ceeb sameeyaan xitaa ay caadi u socdaan, yani caadi u nool yihiin, noloshooda wadan karaan, waay gabadha aysan u wadan karin? Waay gabadha aysan u wadan karin? Please, taasna waxa yani loo baahan yahay waa in qof walba ay ogaato. Wallaahi xaqiiq, gabar walba inay ogaato waay ninkan shalay asaa gabar kufsaday, asaa gabar dhibaateeyey, waddaduu maraya maanta, yani waxba oo shiix iyo ceeb midna ma soo gaarayso, waddadiisa caadi u maraya, noloshiisa caadi u wataa. Laakiin gabadhi maskiinta la dhibaateeyey indhaha ma kala furi karto, waxay ku qasbantahay inay iska qariso. Waxaas dhan waxaa sameynaya dumarkeena dhexdiisa waa. Okay, taas waa mid. Tan kale, gabadh yani gabdhaha haddana dhibaato kale waxay ku yihiin, okay, gabadhan gabadha lala guursaday oo kaleeto way dhibaatoonaysaa, way yani Ilaaha maseer nagu abuuray, alxamdulilah, maseer waa leenahay, yani waa wax dareen nagu abuurno, dareenkaas nagu abuurnaa. Ninka ragga kusoo horeysaa gabadha laga rabo in la guursado, yani midaan xaas waaye, guriga joogta, okay, tu kalaa la rabaa in la guursado. Tii kale ninka ragga uu sheega wuxuu leeyahay, aniga xaasaa leeyahay, ilmaan leeyahay, inaan guursadaa rabaa. Bal damiir xumadeedii gabar walaasheeda ah in waxay u horseedaysaa, maxaa la dhahaa, niyad jab, dismoral inay noqoto, inay yacni oo isciisho, isciilkaamto, walow ilmaheedii aysan ka tegi karin. Waxay ku koos garanaysaa in gabar walaasheeda ay ciil muteysato. Laakiin hadda iida dhihi lahayd, waryaa adoo xaas qabo oo xaas le, aniga maxaa iga soo damcaysaa, soco, idinma qabtid, walaa gabar guursa, nin yani lala guursado may, gabar lala guursado may dhici lahayn, mana imaan lahayn. Laakiin waxaa sameynaya waa anaga dumarkeen dhexdeena. Ku walba waxay ku leedahay naag nin walbo fiicnaa gabaraa guri ku xareysatay. Meeqa wiilaa joogto oo maanta guur yani guursanin, shaqaysto oo wiil wax ku ool ah u baahan guur. Anaga mar walba marka yaan ragga kaliya leeba eedeyn, dhib oo dhan anaga isugu wacan, dhib oo dhan gabar iyada isugu wacan, aniga dhexdeeniya cadow isku ah. Mideena maanta hadday oo yani ganacsi sameyso oo horumar sameyso, waxa ay xamanayo ama ganacsigeeda wax ka sheegaya waa dumar. Waxa hadday product sameysato, qofka ugu horreeya wax ka sheegayo waa dumar. Tii ceebeysneed, yacni wax yar qalad ka dhacay, waxa ceebeynayo, ceebta usii buunbuunina waa dumar, xaqiiq marka laga hadlo. So anaga mar walbo isdhibaateeno. Goormee marka rag ay noo damqanayaan? Raggan hadday arki lahaayeen gabdhaha inay isku duuban yihiin, hadday YouTube ku jiraan, hadday gab ahaan lahayn gabdho isku duuban, hadday gabdho xaafado jooga yihiin ay yihiin gabdho isku duuban, hadday jaamacad tahay gabdho isku duuban, haddii iskuul la joogo gabdho isku duuban. War dugsiga marka aas-aaska nolosha soo maaha dugsiga. Haddii dugsiga xitaa la ahaan lahaa gabdho isku wada duuban, xaqiiq nin rag yacni gabar ma dhibaateyn lahayn, ma dhibaateyn lahayn. Nin rag gabar ma dhibaateyn lahayn, because quraansho aruurta bulixay jiidaa. Gabadhihii hadday isku duubnaan, hal nin muxuu ka qaada? Hadday 100 nin isku soo istaagta xitaa wax nagama ay qaadi lahayn. Laakiin anagaa isugu wacan, anagaa isgarama isgarab siino, yacni isma dhiirigelino. Mideen hadday wax noo sheegaysa xitaa waxaan isku dayaynaa inaa yacni oo dhinaca xuna u fiirino oo wax qaldan aa ka sheegno. So anaga mar walba anagaa dhibaatada isugu wacan. Please and please, gabdhaha waxaan ku boorin lahaa ani ahaan, Ladan ahaan, inaa yacni aan isku duubnaano, inaa ahaano gabdho isku duuban. Markaas nin rag wax uu naga qaadaa ma lahan, mana dhibaateena. Keeni gabadha qaladka u geystay, haddii anaga aan yani maxkamad iyo sharci midna aan loo raadsano, isla anagii dumarka ah haddaan yani xaqaas gabadhaas aan kasoo dhicino, yani nin rag hal mid haddii yani sida saxda loo ciqaabo, mid kale maku degdegi lahayn. Laakiin maanta dhib uu geysana, markaas beri waddadu maraya, free life uu ku nool yahay.
Mar walba yaa dhibaataysan? Anagii. Asiga waxba shaqadeeda ma ahan dumarkii ee raggii waxba kama haleysno, laakiin dadka mar walba dhibaataysan, dadka mar walba yani dhibkii ciilka iyo inay barkinta ku dul ooyaan muteysto waa gabdhaha. Please, aan istaagno, fadhiga aan ka kacno, gabdhaha walaalaheena aan caawino. Midba mid kale waxay ku dhaanto, waxaa waajib na saaran ah inaan is caawino. So videogaana inuu dheeraado ma rabi, insha Allah. Haddaan dhaho maanta yani gabar xaqeeda, gabar xaqeeda laga hadlaa, so wax oo hal video lagu soo koobi kara ma ahan. Please, gabdhaha youtuberada ah ha u istaagaan gabdhaha walaalahooda, ha wacyigeliyaan, ha dhiirigeliyaan. Please, aan iscaawino, fadhiga aan ka kacno, insha Allah. Videogaagana intaan inuu kusii dheeraado ma rabeysa. Haddaad nagu cusubtaa, fadlan subscribe dheh, like, share, comment intaba waa noo muhiim. Commentigaaga sidoo kaleeto dhiirigelin ayuu u yahay. Waa mahadsantihiin sida wacan ee mar walba igu soo biireysaan. Dhammaantiina soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala. Videogan videoga xiga waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan Allah.